Ani weli kuma weydiin qabiilkaaga nin Murulaa inaad taalla ii sheegay, sax miya?
Nin arrintaa ma iga daysid, nin qabiil ma jeceli.
War qabiilku ku waaye qabiilka nabiga alayhi salaatu Quraysh buu ahaa, reer Bini Haashim buu ahaa.
laakiin haddaad weydiisaa
Qabiilku waa qabyaaladda xun, qabiilka ma xuma, nasab wey, nasabka wey qofku. Yow tagacay naga daa adiga tagacay maanta qab iyo qubdaan wayne. Fiiri, nin Murulaa ma taa mise ma tiid?
Haayo, waan ahay inaadeer, waan ahay qabiilkaas, waan ahay aad sheegtay.
Masha Allah. Midda kale waxaa ogaanaysaa haddaad gabar lagu siiyo, see gabar kuu siinaya adiga oo aan nasabkaaga la aqoonin? Qofku waa in la yaqaan nasabkiisa, yaa tahay, bini fulaan, reer bini fulaan, waa inay sheegi kartaa ciddaa tahay.
Aad iyo aad, haa, cidda aad sheegtay baan ahay.
Kula tahay qof iska socda in gabar la siinayo?
May.
Ha, qofku waa in nasabkiisa la caddeeyaa. Gabadha aad hadda tiri waa qabaa, ma taqaan qabiilkeeda adigu? Aan ku weydiiyo.
Inaadeer, ma garanay wallahi, waan qabiilada ma dabageli, mana danay.
Seed ku guursanaa marka gabadh aan nasabkeeda aqoonin iyo qolada tahay? Seed u guursanaa nin sheeqaa tahay? Bal diinta ii sheeg oo ku banaynaysa.
Muhiimaddu waa inaan isfaham u dhacaa, kadib aan reerka gabadha aan la hadlaa, isbaranaa, intaas ay muhiima. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawajuu, nabigu wuxuu leeyahay fazawajuuhu, ilaa tafcaluu takun fitnatu fil ardi fasaadun carid. Marka dhib ma lahan, haddii waan baran karaa, dhib ma lahan.
Marka adigoo nin dhamo ahludiina Ma waxaad hor kacaysaa, ma waxaad hor kacaysaa adoo nin dhamo ahludiina, ma waxaad hor kacaysaa inaad gabadha iska nikaaxsan karaa ilma aadan abtiyaashooda aqoonin, cidda taada aqoonin, gabar Soomaaliyeed ah laakiin aadan fahmi karin meesha ka soo jeediya, nasabkeeda aadan aqoonin, inaad iska guursato maa ku faraxsan tahay?
qabyaalada. Inaadeer, kuma qanacsani, laakiin haddii danta kalifto, horta muhiimaddu waa isfaham, in qof dadka isfahantaana muhiim ah. Qabiilkana kulley qofka in uu xogaha uu doono oo qabiilka la ogaadana xogaha waxay ka anfacaysaa, waa uu ta'kiidin mooyaane. Qabiilkana wax weyn hadda saas maba sii ma sii ahaaba. Qofka nin baa guursado gabadha, nin baa guursado, haddii la isfahmi waayana waa lagu kala tagaa. Ma ahan arrin yani qofka ka dhigayso in uu arrin khalad uu sameeyey, laakiin guurku markuu yimaado isfahamkaas labada qof uu ka dhexeeyaa. Marka haddii carab tahay gabadha oy muslimad tahay, way guursan kartaa. Wiilka haddii uu carab yahay, gabar Soomaali muslimad waa guursan karaa. Islaamkaas unbaa muhiima, xariga islaamkaas unbaa dadka xira, isfahamkaasaana ku xiran. Marka nigo qabiil wax weyn oo saas kuma sii xirna. Anigana nin qabali ma ihi, nin Soomaaliyeed baan ahay. Marka insha Allahu tacaala oday Soomaaliyeed baan ahay. Niyow, wixii dadkan meelahaas joogana kulley waa waantaas waan dhex gala WhatsApp dadkan ka xalliyaa oon wixii khilaafaad kala dhex gala waan dhex galaa. Marka nin qabiil ku xiran ma ihi. Qabiilka ay weydiisana waxaa weeyaan waa litacaarafuu, waad usoo qaadateen, waa ku mahadsantihin, waa idiin sheegay. Maxaa kale gabadhana isfahamku maa muhima, qabiil muhim maaha.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Gabar ayadoon aabbaheed laga dooran, oon walaalka laga dooran, oon weligeeda laga dooran, ma mehersamaysaa?
Mas'alada si guud, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil baatil baatil. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel kale mid aan weligi lahayn, fasultaanu waliyu man laa waliya laha, uu xadiidka dhahay baa jiri. Mas'alada si guud markaan axaadiista ka eegna, ma bannaano gabar in uu weli la'aan uu yani la guursado, arrin ku bannaan maahan fii bacdi alaxyaan, laakiin yajuus, waa bannaan tahay, dhib ma lahan. Laakiin mas'alada si guud bisifa caama waa saasay u dhigan tahay.
Waxaan kugu soo celinayaa, gabadh ma la guursan karaa? Gabar ma la guursan karaa weli la'aan?
Waa ka jawaab inaadeer, gabar weli la'aan ma guursamayso marka laga taga meelaha qaar oo yacni in yar oo meelaha qaar ay ka hadleen culamada qaar ay ka hadleen oo mooyaane, lama guursan kara. Gabadha waa inay weli leedahay.
See u guursata marka adigu gabar? See u nikaaxsanaysaa gabar aan weligeed aada ka dooran?
Wixii ka dambeeyey barnaamijkaas qabanqaab uu ahaa, waa barnaamij adka, bismillah, waa barnaamij oo maxaa la dhihi jiray, markii ka hor ay gabadhaan soo wacday, markhaati bay leedahay. Waa barnaamij laisla soo asaasay oo laisla ogaa. Marka inaadeer, wax weyne ma ahan. Waxaana ku ta'kiidin oo arrintaas aan ku xirayaa gabadha in sidii hadda masaafadaba ay ahayd, masaafada sharcan markii loo fiiriyo, si guud loo fiiriyo, ma bannaan, xaaraan waay. Yacni ma arrin bannaan ma aha, laakiin carruurta ku dhasha xaaraana ma noqonayaan, masaafadan ka hadlaya. Marka mas'aladu haddii soo koobo, Waa arrin aan isla ogeeni, waxaana ii bannaan inaan gabadha aan.